من آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalayaal channelkayga meel idinka jecel yahay. Kusoo dhawaada. Waan wacannahay, idinku saa tihiin, wanaagsan tihiin? Ka warrama xaaladaha? Maasha Allah. Waxaan rajeynaya idinkuna sida idoo kalena tihiin, caafimaad iyo Ilaahay iyo waasamad bii bariyey. Maasha Allah, intaas cidma heli karayso walaalayaal. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan idin sheegaya caawa horta maxaan idin wadaa baan is leeyahay, maxaan idin wadaa maanta, maxaa cusub? Horta 2020-ku wuxuu noqday sanadkii mucjiso aan weli hore loo arag loo arko. Mucjisooyin badan baynu aragnay. Waxaadna ogaataan sanadba sanad intuu ka dambeeyo wax kale inaad arkayso, waxaad aragtay wax kasii daran inaad arki doonto. Waxaan arkay nin dhallinyaro ah TikToka ku jira oo aada u caytamaya. Haba caytamee, cay waxaanu naqanay dumarka ama la caayo ama laba dumar is caaya ama laba rag is caaya ama dumar iyo rag is caaya. Taa way soo dhaaftay, warkii hore war soo dhaaf, taas layskala soo gudub. Anigu ma soo qaadan, halkana keeni maayo, waayo nacdal baaba dee waaba ku gaaloobaya haddaan keeno, laakiin xaq waxaan u leeyahay inaan ka hadlo. Ku yarahoo Soomaaliya ahoo oo caayaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam, khaatimul ambiyaa, nabad iyo naxariisba dushiisa ahaato, ayaa loo gafay oo la caayay. Nin dhallinyaraa baa caayay isagoo ciyaar ku jira. Yacnaha waxaad moodaa Soomaalidu markaan laba qof iscaayayaan inay wadaan wadaan wadaan, marba meel ka tuuraan, kan arka kan saasuu sameeyey, kan tan saasay samayso. Laakiin ninka caayay diinta Islaamka qof ka hadlayo reaction ka bixinayaan waaye oo leh war waxaan war ninkan ka qabto meesha. Qofka nabigeena caaya ama diinteenna caaya, diintu waxay ka qabto waad garanaysaa, waa gaal. Anu waxaan isleeyahay ninkanna waxaa ugu wacan problemka, waxa ugu wacan abaabinta guriga. Guriga ninkaas uu ka yimid waa guri laga caytami jiray, waa guri diinta laga caayi jiray. Waayo qof islaam oo shahaadanayo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah leh diintiisa suuban ma caayo, nebigiisa calayhi salaatu wasalaam ma caayo. Laakiin waxaad garanaysaa guri akhlaaq iyo eedaable kamu iman, kamu iman guri akhlaaq iyo eedaab looga soo koriyey. Waayo xitaa ilmaha hadduu khalad ka dhaco, horta diinta ilmo islaam ahoo caruurtaada yaryar bal eeg, markaad Qur-aanka ku abaabisid ku korisid, way adag tahay inuu diinta wax ka sheego ama nabigeena calai salam wax ka sheego. Haddaad ku tidhahdo salaadii maanta way kaa tagto, jahanamo baad gelaysaa, markaasuu cararaya, deeg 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 deeg, weesu bilaabaya, Ilahay ma ii dembi dhaafaya? Hadda maxaa imsa yaa wuxuu ku weydiinayaa, haddaan tukado aan kasoo toobad keeno, Ilaahay ma iga aqbalaya? Haa, Ilahay wuu ku aqbalaya. Maskaxdiisa ma soo geli karta marka inuu caayo Ilaahay si isaga abuurtay ama caayo ama nebigii Maxamed ahay sharafta lahaa ee uu kaga dayanayo wanaagga ee lagu lahaa mar walba kaga daya nabigeena calayhi salaam wanaagga inuu caayo waa habeenkii xalay loo tegey. Laakiin waxaad arkaysaa meel inuu ilmahaas ku soo koray aan diin haba yaraatee waxba laga garanayn. Dadkooda muslim bay sheeganayaan, laakiin dee xaqiiqad muslim asala ma aha. Waxaa laga yaabaa meel lagu tukada inaanu arag, inuu aabihii hooyada tukan jirin, waali maxaan ku rahdaaye, inay iscaayi jireen mar walba, guri xaaraan laga yaabe dee ma garanaysaaye, xaaraan iyo xalaasha ay u kala soconeen inuu ka yimi. Taasaa horta keenaysa, taasaa keenaysa ilmihii inuu aflagaado iska daa bili-aadan dee kale ah, Ilaahay isagaa ma abuurtay ama nebigiisa sharafta lahaa inuu caayo. Taasaa keenaysa. In badan baan soo arkay runtii hooyo la caayayo oo shaahid baan usoo ahaa, rag waaweyn iyo kuwo yaryarba. Hooyada mar allaa lafka marka qado, hooyada waxa ku sameeya, hooyada wax ku sameeya, weliba ay meel xun sheegayaan, hooyadaadi waxaas ayaa ahayd, wat hooyadaadi saas ahay hooya. Laakiin tii maanta iigu yaabka badnayd bay ahayd, tii maanta iigu yaabka badnayd bay ahayd. Markaasaa waxaa iga sii xanaajiyey dadkii aan ka hadlaynba aamusanba. Yacnaha waxa weye dad ka aamusa, adna waad ku riyaaqday, waad rabtaa weye. Lagii kala farti ku taag ninka gaalka ah oo diinteena ama kartoonka nabigeena calayhi salaam ku sawiri jiray waa laga daba qaadan jiray. Imise ruux baa ka hadli jirtay, imise ruux baa ka hadli jirtay, imise millions baa ka hadli jiray. Waayo aad uga hadli weyday? Soomaali baa tahay, qofka caayana waa Soomaali, waa ka hadashi, waad soo bandhigti. Waay waxa weye adna waxa adna waad doonaysaa, adna waxa macnaysa kula lahay, macna kulama laha. Soomaalidana marka waxaynu naqaanaa lablakac baynu naqaanaa. Halkaa nin gaal ahaa, nin gaal ahaa wuxuu caayay nabigeena calayi salaam, deegta caayida ka dhacaysa waxa ka ordaayay. War gurigaagii bay ka shidantaha hoostaadii, adoo Soomaaliya gurigaaga muslim sheeganaya, hoostaadii ka shidanta. Qof Soomaaliya oo adiga kula diinaho Kula dhaqanahoo kula af Soomaaliga caayaya nabigeena calayhi salaam, waa inaad wax ka tiraahda ama soo qabataa. Qofkaasuna waa qof ridoobay wey. Marka anigu waxa weeye, horta intaasaan doonaya inaan la wadaago. Waxaan islahaa Soomaalidu bal ha ka hadleen, war bal ila arka. Waxaan arkay waxba waxbaa ka darane, maalinba wax xun baa soo dhacay. Ilaah Rabbi subxaana watacaala ana lagu halaagin sidan. Sidan waa halaag weeyaan. Ilaahay horta naguma halaago subxaanahu watacaala. Soona mana soo qaadana, soona qaadan maayo oo dee inima tusi karo, laakiin qofkii doonaya inuu arko TikToku ku jiraa. Ciyaar baa dhex martay isagiyo ku kale, halkii baa la isku caayay. Caydii marka waxay ka gashay halkuu wax kale ka caayi lahaa. Hooye hooye cay waa dhaaftay, waalid caad cay way dhaaftay, dee waalid oo dhan wax kaloo cay kale oo dhan waa soo dhameeyey. Wuxuu u soo dhacay oo u tegey nebigiisii sharafta lahaa ee khaatimul ambiyaa ayuu u dhex dhacay calayhi salaatu wasalaam. Taasay ka geyin weyda. Marka Soomaaliyay, wadaadada way ogyihiin qofka, ma garanaysaa, dee nabigeena caaya ama diinteena ku gafa inuu gaal yahay. Marka dee gaalnimada la iska qabto, walaalayaal, gaalnimada la iska qabto. Carruurtana ha diinta lagu ababiyo, carruurta diinta ha lagu tarabiyeeyo, waayo tarbiyaday ka timaadaa wax oo dhan. Waa akhlaaqdu waxay ka timaadaa guriga. Hooyooyinka waxaan rajeynayaa, insha Allah biidnillah, carruurtooda waxa ugu horreeya ay baraan in la baro akhlaaqda diiniya, in qofka una maaragtay nabigeena calai salaam la caayi karin, diintaadana la caayi karin, inay gaf weyn tahay, inay gaalnimo tahay. Xitaa u sheegay salaada ka tuka inay gaalnimo tahay, si wax weyn ay ula noqdaanoo wixii u adkaadaanoo, ma garanaysaa, aanay afkiisaba usoo marin. Qofka afkiisa aan usoo marin, laakiin haddaan loo sheegin wax fudud oo easy bay u noqonaysaa. Qofkii markaa suduudaan u leeyahay kaftan baan ka wada, ma qosol baan ka wada, qosolna ma noqoto. Marka walaalayaal, insha Allah biidnillaah, ha laga hadlo ninkana, qofkana, ma garanaysaa, wadaadadana ha loo bandhigo insha Allah biidnillaah. Dee intaasun baan doonaya inaan la wadaago. Ilaahay subxaana watacaala hayna hanuuniyo wixii aan hanuunsanayn, Allah hanuuniyo, diintana Allah ku sugo, innagoo dhanna Ilahay diinta ha inagu sugo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaamaya insha Allah.